Waxaynu iminkana ku sugannahay masaajidkaa weyn ee ahaa masjid jaamicii oo ay magaaladani lahayd, muddadiisana laga soo sheekeeyey oo Doctor Sheekh Ciise ka sheekeeyey inuu kontonaadkii ka soo bilaabmay, si weyn oo waafiyana loogu talagalay in loo dhiso ilaa 3 dabaq oo shub ah. Lacagta ku baxaysana la sheegay 1,004,000 inay tahay, dana khaldanay, 34,000 la. Lacagtaasoo la dadaalay, gudidu dadaashay, dadka muxsiniinta ah ilaa 500 iyo dheeraad kun ay bixiyeen, waxa dhimanaa tahay 480,000 qiyaas. Masaajidkana oo ku yaalla meel xuduud ah oo xil dheeraadii ummadda ka sii saaran yahay, oo dadka muslimiinta iyo kuwa deris la aan muslimiin ahaynba ay tahay in lagu soo islaamiyo, inta muslimiintaana ay tahay inay ku cibaadaysato, magaaladuna tahay magaalo populationkeedu badan yahay, baahi weynna u qabta. Waxaan ummadda muslimiinta ah ka codsanayaa inay ka soo qayb qaataan, si waafiya uga soo qayb qaataan, innagoo dhammaanteenba ka dheregsan fadliga iyo ajarka uu leeyahay beyd Ilaahay oo la dhisaa. Xadiiskaa uu sheikhu doctoorku sheegayey iyo xadiis fara badan oo kaleba garanaysaa. Waxaase ku filan: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu beytan fi ljanna. Baahi baynu u qabnaa innagoo nool inaynu tamanino oo Ilaahay ka rajayno inuu guri inooga dhiso jannada, taasoo ay kaa xigto inaad dhisto ama wax ku darsato, weliba iyadoo aanay shardi ahayn inaad keligaa masaajid dhisto, ay tahay inaad ka qayb qaadato ama dhisto. Waxaan leeyahay markaa bulshadeenna muslimiinta ah ee khayrka jecel, debad iyo gudaba, meel kastoo aad joogtaan, way idiin muuqdaan raqamada saadka iyo ii dahabka iyo meelaha wax lagu soo diro. Meel kastoo aad joogtaba, halkaad joogtaad janno ka iibsan kartaa. Waxaan leeyahay jannada ha la iibsado. Haddaad tahay nin imaqlaya oo maanta nool oo muslina oo janno doonaya, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaaga dhigo inaad masaajidkan jannada ku gasho, in Ilaahay ku tuso codkayagaa iyo dalabka.